Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Alfurqaani ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankeena, lowlaa unsila, maa la dejiyo, calaynaa, dusheenna, almalaa'ikatu, maa lagu soo dejiyo, aw amase naraa rabbanaa, maan aragno. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad istakbaruu, waa isweynaysiiyeen, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdeeda isku weynaysiiyeen, wacatow, weyna xadgudbeen, cutuwan, xadgudub, kabiiran ee weyn. Yowma, maalin, yarawna almalaa'ikata, malaa'igta ay arkayaan gaaladu, laa bushraa, bishaara, yowma-idin, maalintaas, lilmujrimiina, dembiilayaasha uma sugnaanin. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, xijran, xaaraam, maxjuuran, ee la shiray. Xijran xaaraam waaye, maxjuuran ee la xaaraantinimeeyey. Waqadimnaa, qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waqadimnaa, waxaanu u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxay camal faleen oo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, habaa'an, boor, manhuuran, ee la firdhiyey. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Alla meeshaan waxuu nooga warramayaa gaalada oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rajo yihiin la kulankiisa oo aan ka baqayn la kulankiisa. Waxay leeyihiin cinaad iyo maxaan ku raha oo kale ayay bilaabeen. Meesha Ilaahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala ay ku dhaqmaan. Waxay yidhaahdeen marka: maa malaa'ig nagula soo dejiye annaga? Oo maxaan ku waxaan soo marnay bilowgii, waxaan soo marnay, maxaan ku yidhahdaa, lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira, waataan soo marnay. Waxay yidhaahdeen marka: maa malaa'ig nagula soo dejiya dusheena oo yidhahdaan Nebi Maxamed waa rasuule, war hala raaco, maan rabbigeena aragno, ouna yidhaahdo rasuulka anaa soo dirsadee raaca. Waa warkii yahuudeed. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Muuse waxay ku yidhaahdeen: Ilaahayna tusi, isha aan saarno, waa inaan aragnaa rabbigeena, ay Muuse yahuudi ku dheheen. Soo ma kuwaanuna dariiqay mareen ele waa gaale. Maa ashbaha leylata bilbaarixa, maxaa xala iyo caawa isku ekaysiiyey? Waa isku egyihiin, waa gaalo. Hal shaydaana maxaan ku u meeriye. Waxay yidhahdeen marka: maa malaa'ig maxaan ku nagula soo dejiyo oon rabbigeena aragno. Laqad istakbaruu, alla wuxuu yidhi marka, laqad wallaahi qad xaqeeqee, istakbaruu, way kibreen oo way isweynaysiiyeen, fii anfusihim, nafayaalkooda. War waxaan maxay yihiin? Maxay ma inay malaa'ig arkaan oo rabbi arkaan naftooda, maxaan ku rahdaa, aad iyo aaday, maxaan ku rahdaa, iskula fiican tahayoo isla tacajubiyeen. Marka ma waxa si istaahilaan? Waxaan maxay yihiin? Ma inay rabbi arkaan, ay malaa'ig arkaan, maxaan ku rahdaa, ayay astaahilaan dadkaanu? Wacatow, way xadgudbeen, cutuwan, xadgudub, kabiirin ay weyn oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Istakbaruu wacatow, afcaashaas tacajub kuma sugna, laakiin waxaa waaye macnaa tacajubay qabaan. Soo ma arkaysid? Nimankaani markii naftooda xaqa ay iska kibreen oo iska weynaysiiyeen, waxayba inay naftoodu mudan tahay inay malaa'igta arkaan, ay rabbi arkaan, heerkaas ayay gaarsiiyeen naftooda. Mana gaarsano, waa xaqiiriin niman, maxaan ku rahdaa, ka hooseeya waa arrinkaas. Sidaas waay. Bal u fiirso, malaa'igta way arki doonaan rabbi yidhi marka subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka balaaqadiisa waxaa ka mid a marnaba gaalada maxaan ku rahdaa markuu la hadlaayo, ilaan waa lagu yidhi xaqa lagu yidhi, la caayi maayo. Waxaa la moodsiinayaa marka kaannahum ujiibuu, in laga ajiibay dacwadoodii la yeelay. Malaa'ig maan aragno sooma dhihin, rabbigeena maan aragno. Ilaahay marka wuxuu yidhi: yowma yarawna almalaa'ikata, maalinta ay arkayaan malaa'igta, laa bushraa lilmujrimiin. Malaa'ig horta way arkayaan, sax waay, aakhirayna arkayaan. Markay arkayaanna waa mar zabaaniyadu ay naarta geyhayso, weji weji maray ugu tuuraysa zabaaniyadu ay naarta geyhaysa waay. Ma ku farxayaan aragitaankeeda malaa'igta ay arkeen maalintaas? Waa khasaare iyo howl iyo dulliya ugu sugan, soo ma? Waa sidaas. Taasi waa mid. Waxay kale arkayaan malaa'igta, way arkayaan, sax waaye, laakiin waxay arkayaan markii ruuxda laga qaadayo. Markii ruuxda laga qaadayana malaa'igtu bishaara maka arkayaan. Walow taraa idaa tawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum.
Dhabarka iyo wejiyaasha ka garaacayaan, wayna arkayaan. Walow taraa id aalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum, baasiduu bidarbi, way garaacayaan. Garaacitaan inta ku bilaabaan waxay leeyihiin, maxaan ku soo saara naftiina, waryaa, soo saara nafafyaashiina, saasay malaa'igtu leeyihiin. Marka ma bishaaraa, way arki doonaan, qabrigana way ku arkayaan. Oo cadaabka markii la yidhaha man rabbuka, laa adri, markuu gaalku yidhaha ee la yidhaha waman nabiyuka, laa adri, wamaa diinuka, laa adri, garuuna lagu bilaaba sooma, waa la garaacaya. Malaa'igta markaasna way arkayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, bal u fiirso, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'anaa la kulankeena. Culamaa ku fasireen, mufasiriina, weliba mufasiriinta akarkooda laa yarjuuna bimacnaa laa yakhaafuuna liqaa'ana, saasay ku fasireen. Bacdu lmufasiriinana siday calaa xaalihaa laa yarjuuna aan rajaynayn, saasay ku fasireen. Sidaas waa. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeenna, lowlaa unzila maa la dejiyo calaynaa dusheenna almalaa'ikatu maa lagu soo dejiyo, ha aw naraa rabbanaa maan aragno, saasay yidhaahdeen. Marka malaa'igta maa dusheena lagu soo dejiyo waxay ixtimaashaa sidii Maxamed maxaa keligiisa loogu khasisay risaalada, ma aniga noola waxyoodo, waa ixtimaashaa. Ma ahane ma maxaan ku ihahdaa rasuulka malaa'ig maa lagu soo dejiyo kama rakacdo, saa marka hore ku fasira oo ah maxaan ku ihahdaa waa rasuulka Ilaahay ay yidhaahdaan. Soo ma arkaysid? Malaa'igtana waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan noogu sheegay. Malaa'igta waxay yidhaahdeen kaa rumaysamayno, wa qaaluu lan nu'mina laka, ma kaa rumaysanayno ilaa malaa'igta aan ka aragno, osha saarno oon rabbigeena aragno qubulan. Sidaas wa. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'anaa la kulankeena, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo calaynaa dusheena almalaa'ikatu maa lagu dejiyo, aw amase naraa rabbanaa maan aragno. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi laqad xaqeeqee istakbaruu way isweynaysiiyeen fii anfusihim nafafyaalkooda, wacatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran ee weyn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi yowma maalin, darafkan marka inaad tidhaahdo udkur xus yowma maalin xus yarawna almalaa'ikata malaa'igta ay gaaladu arkayaan, waa nabad. Inaad tidhahdo marka laa bushraa isimkaas ficil laga fahmayo oo ku macno ah ayaa lagu tacalujahana, idana waa nabad kale. Yowma maalin maxaan ku raha bishaare arki maayaan yarawna almalaa'ikata malaa'igta ay arkayaan, soo ma arkaysid? Laa bushraa bishaaro yowma idin maalintaas lilmujrimiina dembiilayaasha uma sugnaane. Wayaquuluuna yaa dhahaya marka, yaa ka faacila? Akthar almufasiriina sida maxaan ku ihahdaa culamo badan oo Ibnu Cabaas iyo ay ka mid yihiin, mufasiriin badan waxay ku fasireen malaa'igta waay. Wayaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin oo maxaan ku xijran xaaraam maxjuuran ee la xaaraantinimeeyey ayay bishaaradu idinka tahay, arki maysiin bishaaro. Hada tafsiir. Tafsiir kale wuxuu yahay in laga dhigo aayaddana u munaasaba hadda, wayaquuluuna mujrimiintu waxay leeyihin, gaaladu waxay leeyihiin xijran xaaraam maxjuuran ee la xaaraantinimeeye waa inaan cadaabtiin. Malaa'igtaa qabanaysa soo ma waxay u wadaa naarti, asay leeyihin xaaraam, hana cadaabina, hana dilina, saasay leeyihin. Oo mujrimiintii ayaa dhahaya maalintaas ay malaa'igta arkayaan, sidaas waa. Waana macruuf oo Carabtu way taqaanaa. Waxaa dhaqankooda ahaa jiriyey markii xajka la yimaado, xajka ay soo aadaan amba ashhurulxurum ay ku jiraan, nimaa nin dilay, nin aabbihiisuu diliyey amba asagoo wax ka haleeyey, wuxuu ku arkaya ashhurulxurum ayay iska hor imaanaya, waa ka baqaya soo ma? Markuu ka baqay wuxuu leeyahay xijran maxjuura, inaad idisho yani xaaraamun qatli, inaad idisho xaaraam waa dilkeyga, ashhurulxurum baan ku jirnaa soo ma? Markuu xajka isku arkaan Kacbada soo joogana wuxuu leeyahay xijran maxjuuran, saasay dhihi jireen, waa dhaqankooda caadiga. Soo ma arkaysa? Marka mujrimiintu maadaamay dhaqan carab uu ahaa jiriyey, markay malaa'igtu qaba tagto zabaaniyada ee naarta gey tagto, ay waxay leeyahay xijran maxjuura, inaadna qabataan oona cadaabtaan waa xijran xaaraam maxjuuran ee la xaaraantinimeye, yani xijran ay xaraaman maxjuuran ay muxaraman, saas waa saasay leeyihin. Inaadna cadaabtaan ood maxaan ku rahdaa saas noo cadaabtaan way idinka xaaraam, saasay leeyihin. Marxaba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi yowma maalin Ay gaaladu, maxaan ku yarawna almalaa'ikata, ay arkayaan, laa bushraa, bishaaro, yowmaidin uma sugnaanin, lilmujrimiina, dembiilayaasha. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin gaalo, xijran, xaaraam, maxjuuran, ee la xaaraantinimee waaye inaadna cadaabtaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqadimnaa, waa u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen oo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, habaa'an, boor, manhuuran, ee la firdhiyey. Aayaddan alla wuxuu nooga warramayaa gaaladu waxbay bixiyaan, camalay sameeyaan oo khayri ah, maxaan ku dadkay u gurmadaan, wax badanay sameeyaan. Khaasatan nimankan Qur-aanku kusoo degaya xilligaas oo mushrikiin tahay, niman, maxaan ku rahda, aad iyo aad karamka u yaqaano oo wax bixiyo oo deeqsiyaalay ahay. Markii arkeen marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramayo bacfiga iyo nushuurka iyo abaalmarka, ayay waxay yidhahdeen: warnimayo, maadaama wanaag bixisaan oo wax badan aad, maxaan ku rahda, dad sakhi aad tihiin, aakhira markaad tagtaan wanaagaa la kulmi doonta. Wanaagga markii aakhira lagala kulmaayo waxaa shardiga, waataan horuu sheegnay, camalka xaa shardi ah alikhlaasu lilahi kow. Waxaa kaloo lagu aqbalaa, shardiga labaadna wuxuu ahay mutaabacatu rasuuli. Nimankan labadaasaa laga waayay, soo ma? Waa gaal eleena ma laha ilahay looma barax tirinoo, maxaan ku waaba gaalaba. Soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay camalkoodaan intuu u qasadnay oo, maxaan ku rahdaa, aan waxaan ka yeelnay habaa'an manhuuran, maxaan ku boor la firdhiyey ayaanu ka dhignay, alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ficilka, maxaan ku rahdaa, afcaalu lmashi walmajii'i waxaa loo isticmaala alqasdu waliraada ayaa loo isticmaala. Marka qadimnaa yani qasadnaa ilaa maa camiluu macnaheeda waay. Waqadimnaa, waanu u qasadnay, ilaa maa ay ladiikii camiluu ay camal faleen oo min camalin ah, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, habaa'an, boor, manhuuran, ee la firdhiyey. Boorka waxaa la yidhaha habaaga manhuurka ah markii qoraxdu soo baxayso, haddii dariishadaas ka soo gasho, waxyaaba oo, maxaan ku rahdaa, ishu qabanayso cadcadoo yariisa, laakiin markii saan la yidhaha gacanta la geliyo qoraxda dhexdeeda shucaaceeda aan la qabsoomayna ayaa kasoo baxa, soo maha? Sidaasoo kale Alla ka dhig noola acmaashoodi oon waxba aan tarin. Sidaas waa. Waqadimnaa, waa u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxay camal faleen oo min camalin ah, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, habaa'an, boor, manhuuran, ee la firdhiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, yowmaidin, maalintaas ayaa khayrun, khayr badan, mustaqaran, maka xagga makaanka ah iyo, maxaan ku min jihati makaan wa oo wa axsanu, wanaag badan, maqiilan, xagga qaylooshashada ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma, maalin ka sheekay Nabi Maxamed, wadkur, xus, yowma, maalin xus, tashaqaqu samaau, samadu ay dildillaacayso, bilghamaami, saxaab ay la dildillaacayso, wanuzila almalaa'ikatu, ayaa la dejiyey, tanziilan, dejin. Almulku, boqortooyada, yowmaidin, maalintaas, maxaan ku rahdaa, mulkigaasoo alxaqu ee xaqa hi liraxmaani, Allah naxariista badanoo u sugnaaday. Wa kaana yowmkaasuna yowman u ahaaday casiiran, ee culus, cala alkaafiriina, gaalada ku culus. Saasuu Alla leeyahay meeshaan. Marka, maxaan ku rahdaa, asxaabuljannati waxay dadku u qaybsamaan mushrikiin iyo xilligaas Qur-aanku soo degaya mushrikiin iyo, maxaan ku rahdaa, mu'miniin ayaa maka isla joogeen. Marka war camalkii maadaama Ilahay intuu u qasadiyey ou habaa'an manhuuran ka dhigay, dadkii mu'miniinta awe? Waa kana Ilahay wuxuu yidhi: asxaabuljannati, jannada asxaabteeda, yowmaidin, maalintaas ee, maxaan ku rahdaa, nimankan la cadaabayo camalkoodiina wax baaba waxba ka soo qaad laga yeelayo, yowmaidin khayrun waay kuwa khayr badan, mustaqaran, xagga, maxaan ku rahdaa, makaanu nagaashaha, oo wa axsanu, wanaag badan, maqiilan, makaanu qayluushashada. Marka Ibnu Cabaas radia allahu canhumaa iyo culummo kale waxay yidhaahdeen waxaa aayaddan ay ka fahamnay dadka, maxaan ku raha, bini aadamka markii bacdigu uu dhacyo lasoo saaro, Ilaahay isla markii inta xisaabiyo, xisaabkiisu ila waa sariica, wallahu sariicu lxisaabi, ayaa markaas loo qayluushasanayaa jannada iyo naarta, ahlu naarku naartay gelayaan. Saas waay ay yidhahdeen isla markaasba. Marka jannada ma lagu hurdo, jannada hurda ma jirto, naartana hurda ma jirto. Qayluushashada marka waxaa laga wadaa, waxaa laga soo qaadayaa dadku waxay samaynayeen markay hawadu xun tahay, Carabtu waxay yaqiineen inay guryahooda ku qayluushadaan, ay hurdaan, ku nastaan ayay yaqiineen, soo ma arkaysid? Waxaa laga soo qaadaya dadka maadaama bacthi la sameeyey oo la xisaabiyey oo ay xoogaa daal iyo, maxaan ku ay dareemayaan, guryahoodii, maxaan ku ay u gadoomayaan. Marka Kuwana waa asxaabuljanna, kuwana waa asxaabunaar. Marka islama sinna, laakiin waxaa tahakumaa ku sugan. Marka tahakumaa la yihahdaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: asxaabuljannati, jannada asxaabteeda, yowma idin, maalintaas, khayrun, khayr badan. Ismu tafdiilka marka calaa baabihi haddii laga dhigo, maxaa laysla sinmaa ahlu naarki iyo ahlu jannihii? Ileen ahlu naarku xun yihiin waa la isla og yahay. Waa fi tahakum camalaa ku jira, waa kuwa culummada leeyihiin. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, yowma idin, maalintaas ayaa khayrun, khayr badan, mustaqaran, xagga nagaashada, makaanu nagaashaha, oo wa axsanu, wanaag badan, maqiilan, xagga qaylushashada. Maqiilka culamo kale waxay ku fasireen xagga digitaanka, waa axsanu, wanaag badan, maqiilan, xagga digitaanka, oo bimacnaa nazal lagu fasiro. Wayna jirtaa fi luqati alcarabiya. Maqiilan waa degeen, maxaan ku raha, digitaan haddii lagu fasiro ama qayluushado, waxaa la yidhaha qaala yaqiilu, waa qayluushado, qaala waa yidhi aan laga keenin, iyadana nabad waa sidaas. Waa asxaabuljannati, jannada asxaabteeda. Waxay ka dhigeen marka jannada asxaabteeda, maadaamay xuruuciintii iyo raaxadii iyo tamashleyntii ay, maxaan ku rahda, guryahoodii markay galaan ay aadaan ay kala kulmayaan, marka kuna asturan yihiin. Ninku markuu xuruuciinta iyo xaasaskiisa ula kulmaayana waa asoo nastay lamid tahay. Sidaas waa marka tashbiih. Asxaabuljannati, jannada asxaabteeda, yowma idin, maalintaas ayaa khayrun, khayr badan, mustaqaran, maxaan ku raha, makaanu nagaashada, iyo oo axsanu, wanaag badan, maqiilan, xagga digitaanka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma, maalin xus, tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaacayso, bilghamaami, saxaabay la dildilaace, oo wanuzila almalaa'ikatu, la dejiyo malaa'igtu. Macnaha haddii macnaha ficil maadi waaye, ficilkan maadi sidiisa waa ku bidi kartaa calaa baabihi. Wanuzila almalaa'ikatu yaa la dejiyey, tanziilan dejin, amba yowmadan ayaa macnaha ka bedelayso, istiqbaal ka dhigayse. Wadkur, xus, yowma, maale, tashaqaqu samaau, samadu ay dildalaacayso, bilghamaami, maxaan ku bisababi alghamaami, daruuraha, maxaan ku sababtooda ay la dildalaacayso, wanuzila almalaa'ikatu, la dejinayo, tanziilan dejin. Samadu markay dildilaacdo, asamaau munfadirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Samadu markay dildilaacdo, malaa'igta koray degan yihiin, ilaan samade samaau dunya malaa'igaa degan, samada labaad malaa'igaa degan. Malaa'igtaas kuwa ugu hooseeya samaau dunya digitaanka soo bilaabaya. Markay soo degaan, jinnigii iyo insigii ardulmaxshar dhulkay ku sugan yihiin. Malaa'igta ugu horeysaa kuwa hareereysmaysa oo samaau dunya deganeeda, kuwa ku xigana malaa'igtaas kale kusii hareereysme, kuwa kusii xigay, kuwa kusii xigay. Kabacdi toddobada samo markay malaa'igtu kusoo wada degto, jinnigii insigiina saasay ugu hareeraysamayaan, oo saf kasto samaau dunya iyo samaau thaaniya iskuma darsoomayaan, safay noqonayaan, kuwa kale safay noqonayaan. Toddoba saf ayaa lagu Ilaah ku hareereeya subxaanahu wa tacaala. Markuu ku hareereeya kabacdi ayuu Alla subxaanahu wa tacaala soo degayaa, nuzuulan yaliiqu bikamaalihi wa jalaalihi ayuu Alla soo degaya, markaasuu kala xukminaya. Soo ma arkaysid? Mana faka karaan. Yaa macshara aljini waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Ma faka karaan, cid ka faka karta meeshaas ma jirto. Soo ma arkaysid? Waa sidaas marka. Hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam. Waa sidaas marka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sidaasuu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo degaya, waa xawlo dildilaacayso, maxaan ku yidhaha, khamaamkaasna waa sidaas ayuu leeyahay. Maxaan ku yidhahdaa, axaadiis badan iyo aayado badan ayaana, maxaan ku saasuu sheegayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa yowma, wadkur, xus, yowma, maalin xus, tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaacayso, bilghamaami, maxaan ku yidhaha, bisababi alghamaami, bada inaad sababiye ka dhigto ama aad ka dhigto bimacnaa can oo tidhaahdo wa yowma, maalin xus, wadkur, xus, yowma, maalin xus, tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaacayso, bilghamaami, can ilghamaami, maxaan ku rahdaa, saxaab ay xaggii ay la dildilaacayso, wanuzila almalaa'ikatuna waa la dejiyey, tanziilan dejin aa la dejiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: almulku, mulkiga, yowmaidin, maalintaas, mulkigaasoo alxaqu ee xaq ah, liraxmaani uu sugnaaday, keligii a iskale subxaana wa tacaala. Maantana mulkigaasi iskale, laakiin dad badanaa sheeganaya, soo mahan? Boqortooyo dadaa sheeganaya, madaxtinimo dadaa sheeganaya, laakiin maalintaas Ilaahay keligii ayuu u sugnaaday mulkiga. Wa kaana, waxuuna ahaaday yoomkaasu, yowman, maalin uu ahaaday, casiiran, culus, cala alkaafiriina.
Mafhuumu lmukhaalafa muxuu yahay? Mu'miniinta waa u fududaya, soo ma? Cala alkaafiriina hayru yasiir, soo ma arkaysa? Marka mu'miniintu dhib la kulmi maayaan, waa bishaaro. Ilaan markuu dhimanaya mu'minka waa loo bishaareeyey. Maxaan ku yidhahdaa, qabriga waa loogu bishaareeyey. Waxaa la yidhi sidii aroosku u hurudiyey inta su-aasha ka jawaabiyey, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, soo kama jawaabin ee malaa'igta iyagoon taaban soo ma dhihin iska hurud sidii aroosku u hurudiyo, soo bishaare ma ah? Markuu soo baxayana bishaaradaasaa la helaya. Waata idinla joognay leeyihin malaa'igtu adduunkana waa, maxaan ku yidhahdaa, anaa idinla joognay, haddana waa idinla joognay, ha cabsana. Bishaaro ku jiraa, soo ma? Waa sidaas marka. Laakiin gaalada waa ku culus yahay, yoom aad u culus waayo gaalada. Almulku, boqortooyada, yowmaidin, maalintaas boqortooyadaasoo alxaqu ee xaqa, liraxmaani u sugnaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday yoomkaasu yowman yooma u ahaaday oo cala alkaafiriina gaalada dusheeda casiiran ku culus waay. Sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa yowma yacadu daalimu. Qiso kale alla nooga gelaya tii shabahda, soo ma arkaysid xaalooyinkooda, maxaan ku gaalada iyo maraaxishii marayna lagu kala sheegaya. Bal u fiirso: wadkur, xus, yowma, maalin xus, yacadu daalimu, midka daalimka ou qaniinayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, yaquulu, xaaluu leeyahi u qaniinayaa, yaa laytanii, hoogayge shalaytadeeye, yaa laytanii, shalaytadeeye, ittakhadtu, yeesheena, maca rasuuli, rasuulka la jirkiisa, sabiilan, wadda ka yeesheena. Yaa weylataa, hoogaygiiyow, laytanii, shalaytadeeye, lam attakhid, maxaan uga yeeshay, fulaana, ninka fulaan la yidhaah, khaliilan, saaxiib. Laqad xaqeeqee adalanii, waa i lumiyey, can dikri, qur-aanka iga lumiyey, bacda id jaa'anii, markuu ii yimida gadaashiisa. Wa kaana shaydaanu, alla wuxuu yidhi, wa kaana shaydaanu, shaydaankii wuxuu ahaaday, khaduula, mid hoojin badan, lilinsaani, insaanka. Meeshaana waxaa laga warramayaa dadka maanta adduunyada jooga ee daalimiinta ee dariiqaas, maxaan ku rahdaa, diinta islaamka cadaawadda ku haya, inay baabi'iyaan rabaan, nuurka ilaahay inay dunshaan rabaan, aakhira waxa ku dhici doona. Dadaa la saaxiibay, dadaa, maxaan ku rahdaa, maciin biday, dadaa, maxaan ku rahdaa, gacansaar la leh, maxaa dhici doona dadkaas gaalada gacansaarka la leh ku faraxsan siday, maxaan ku rahdaa, lugooyada iyo, maxaan ku rahdaa, dabandaabada ay ku hayaan shareecada islaamka, waxa ka dhici doona bal u fiirso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma, maalin xus, yacadu daalimu, daalimku uu qaniinayo. Cadda yacadu. Marka haddii facile ay tahay, macnaha ka farixa ay tahay, yacadu waa nabad. Cadda yacadu addaalimu ou qaniinayo, daalimku ou qaniinayo. Marka addaalimu waxaa waaye jinsi haddii laga dhiga ashaas, maxaan ku yidhaha, daalim oo dhan ayaa gacantiisa, maxaan labadiisa gacmood qaniini doona yowma alqiyama markii la tago. Waa shalaya. Wadkur, xus, yowma, maalin xus, yacadu daalimu, daalimku uu qaniinayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, yaquulu, xaaluu leeyahay, yaa laytanii, hoog shalaytadeeye, ittakhadtu, maxaan uga samaysan waaye, maca rasuuli, rasuulka la jirkiisa, sabiilan, wado. Yaa weylataa, hoogaygiyow, warkaalay waa hoogay, hoogaygiyow, laytanii, shalaytadeeye, lam attakhid, maxaan uga yeeshay, fulaana, nin hebel, khaliila, saaxiib maxaan uga yeeshay. War ninkaas maxaan uga hari waaye? Ibaaba'shay, xashiishuu cabiyey, maxaan ku rahdaa, iyo wixii oo dhan, iyo khamradii iyo wasaqdii iyo, maxaan ku rahdaa, aan kula saaxiibay. Marka maxaan saaxiib uga yeeshay kaas, maxaan ku rahdaa, oon isaga dhaafi waay intaan adduunka joogay? Muxuu kugu sameeyey? Laqad adalanii, waa i lumiyey, can dikri, dikriga iga lumiyey, waa qur'aanka, bacda id jaaanii, markuu ii yimiday. Wa kaana shaydaanuna wuxuu ahaaday, khaduula, mid hoojin badan, lilinsaani. Bacdu lmufasiriina waxay yidhaahdeen Umayat bnu Khalaf iyo ninkii la yidhaha Cuqbat bnu Mucayd. Cuqbat bnu Mucayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka aad u dhibi jira waaye, oo marna ceejiyey ilaahay nabiga indhihiisa kasoo bixi gaareen. Marna, maxaan ku ihahdaa, Abijahl uu yidhi ninkan markuu sujuudo ee horteena oo wejiga ku careeyo, yaa inta baxo geela meesha lagu qalo, yaa inta kala yimaado, maxaan ku ihahdaa, caloosha iyo wasaqda iyo, maxaan ku ihahdaa, inta ka keena fartigaas dabarka ka saara, waa kuma? Ase Cuqba yidhi ana. Ninkaasaa baxo dusha ka saaray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aaduu dhibi jiray ninkaas. Marka Cuqba ah waanan asalkiisu waa nin yahuudiya, waa nin yahuudi asalkiisa, laakiin carabtaanu soo dhex degeen, awowgiisi iyo, maxaan ku raha, kasii awowgiisay soo degeen, markaasay iska caraboobeen, laakiin asalkiisu waa yahuudi, soo ma arkaysid? Umayat bnu Khalafay saaxiiba ahaayeen. Cuqba marka waa muslimiyey, nabiga calayh salaatu wasalaam iyo marti qaadiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ilaa aad ka muslimto anigu, maxaan ku rahdaa, raashinkaaga cuni maayo. Markaasuu tawxiidka ku dhawaaqay. Umaya bnu Khalafay saaxiib ahaayeenoo maqlay.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi inuu hadalkaagu xaraam iga yahay ilaa aad kaga kufriso Moxamed. War ma hadda waxaasaa ii keentay?" Markaasuu noqday, dib uu noqday. Saasaa kutubaha siyarka ku qoran. Laakiin waxaa aad u fiican marka saasuu u shallaayahay mufasiriinta. Waxaa aad u fiican marka addaalimu in, maxaan ku irahdaa, hadda qaala qaadi Abu Moxamed Ibnu Cadiya wuxuu leeyahy fi tafsiirihi, qofkii Umayat bnu Khalaf iyo Cuqbo kaliya ku fasira, maxaan ku faqad wahima, wahmiyaa ku jira uu leeyahay. Marka addaalimu waa jinsi ashaas ku jirta, dhaalim oo dhan aa soo gela. Cuqba waa ku jirya, Umaya waa ku jirya, soo ma? Umayat bnu Khalaf marka nabigaa dilay, gacantiisa ku dilay. Nabigu halkaas qofuu diliyey, gacantiisuu nabigu ku dilay calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhaha Cuqbana nabigu calayhi salaatu wasalaam Caliyow inta amar siiyey oo yidhi hala dilo. Beder dadkii lasoo qafaalay oo ku jiray, 70kii lasoo qafaalay oo ku jiriyey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xoogaa markii lasoo socday ayaa inta meel la degay oo nabigu wuxuu yidhi: "Caliyow, dil ninkan, qoorta ka goy." Markaasaa nabiga hortiisa baf qoorta looga siiyey Cuqbat bnu Mucayd, gaal ka weynaa. Marka dhaalim oo dhammaa soo gelaya, saasaa fiican. Wa yowma maalin oo khaas laga dhigin, soo ma arkaysid? Wadkur xoos yowma maalin xoos yacadu ou qaniinayo addaalimu, waa qaniini doonyaa macnaha waa, soo ma arkaysid? Macnaha yoomkan aa ka bedelay istiqbaal. Wa yowma maalin, wadkur xus yowma maalin xus yacadu daalimu, daalimku ou qaniini doonyo calaa yadayhi labadiisa gacmood, yaquulu xaaluu leeyahay ayuu qaniini doonaa: yaa laytanii, shalaytadeeye, ittakhadtu ka yeesheena maca rasuuli, rasuulka la jirkiisa, sabiilan wado. Yaa laytan, yaa weylataaye, yaa weylataa hooggaygiyow, laytanii shalaytadeeye lama takid maxaan uga samaystay fulaana, ninka fulaan la yidhaah, soo ma arkaysid, khaliilan saaxiib maxaan uga samaystay? Maxaa kugu dhacay, kugu halleeyey? Laqad adallanii, waa i lumiyey, can dikri uu iga lumiyey, bacda id jaa'anii, markuu ii imida kadib ayuu iga lumiyey. Wa kaana shaydaanu, alla wuxuu yidhi, shaydaanku khaduula mid hoojin badan uu ahaaday lilinsaani insaanka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, waqaala rasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyow, ina qowmii tolkayga ittakhaduu way ka yeesheen haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuura mid laga haajiray ayay ka yeesheen. Oo nabigaa dacwoonaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu calaacalayaa, u sheeganayaa wuxuu qoomkiisa kala kulanyay. Waxay ahaayeen gaaladu sidaan soo marnay: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taglibuuna. Rasuulku meeshay isugu imaadaan ayuu tegi jiriyey, dadka musaafiriinta ee cusub ayuu raadsan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, meelaha lagu kulmo waa kii maxaa dacwada inuu ka fushay jiriye. Waxay samaynayaan marka way ku buuqayaan. Nabigu markuu qur-aanka dadka u sheegi tagayo ayuu markaasay kor u qaylinaya saan loo maqlin. Waa hijraday ka mid tahay, soo ma arkaysa? Waqaala rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi tolke, yaa rabbi, rabbigeygiyow, ina qowmii tolkee ittakhaduu way ka yeesheen haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka mahjuura mid laga haajira. Qur'aankii way ka haajireen. Yani saas waa ka mid in qur'aanka markii la dhegaysanayo in tartiib loo dhegaysto oo aan maxaan ku buuqiya la sameyn ee istimaac la sameeyaa la rabaa. Waa kalaamka Ilaahay, soo ma arkaysid? Marka haddii lagu buuqo ee maxaan ku rahdaa waxyaaba la iska dhegaysto, taas waa mamnuuc, waa hijraday ka mid tahay. Waxaa hijrada ka mid a qur'aanka inaan la akhrin, waxaa hijrada ka mid a inaan lagu camal falin, inaan manhaj laga yeelan. Macquul inuusan kula ahayn qur'aankan kariimka manhaj inaad ka yeelato, wuxuu ka xaaraantinime iska xarimto, wuxuu ku xalaaleeyana aad qaadato, sidaas waa. Waqaala rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyow, ina qowmii tolkey ittakhaduu way yeesheen hada alqur'aana mahjuurana ka yeesheen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wakadalika, sidaas cadow aan kuugu yeelnay Nebi Muxamedow ayaan jacalnaa yeelnay likulli nebiyin, nebi kasta, caduwan cadow aan u yeelnay min almujrimiina ah, oo min almujrimiina ah, cadow oo mujrimiin ah ayaan u yeelnay. Adiga kaliya kugu bilaaba mayso. Sida cadaawadaas iyo mujrimiintaas aad adigu cadow u leedahay ay kaaga soo horjeedaan kula dagaalamaya habeena maalin, ayaan maxaan ku nebi kastana saasaan cadow ugu yeelnay, Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahayow marka xaan sameeya? Haddii marka aad dariiqa Ilaahay ku toosnaato ee amarka Ilaahay yeesho, cadowgan oo mujrimiinta ahna aad maxaan ku irahdaa ku tala gasho inuuna ku dhaafayn ilaa qiyaami saacana, Ilaahay sunnadiisa waaye, baadilka iyo xaqa siraacaasaa ka dhexeeyo. Ka waran adiga marka Ilaahay ku dhig kitaabkiisa, maxaa la kulme? Waa kana: wakafaa birabbika, rabbigaagaa ku filan, haadiyan ku hanuuniya iyo wanasiiran gargaare. Haddaad dariiqiisa iyo diinkiisa qabsato, Allah ku hanuuniha kuuna hiilaha, gargaar ku siinaya. Waa ogow he. Marka sidaas waa.
Waqaala rasuulu wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigeygiyow, ina qowmii tolkey ittakhaduu way yeesheen hada alqur'aana mahjuuran, mid laga tegoo laga hijrooday ayay ka yeesheen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wakadalika, sidaas ayaan cadowga kugu samaynay, mahase ku tacalujinay, wakadalika, sidaas cadowga aan rasuul allow kugu samaynay ayaan jacalnaa waxaanu u yeelnay likulli nabiyin, nabi kasta caduwan aan u yeelnay oo min almujrimiina ah. Wakafaa birabbika, rabbigaagaana ku filan haadiyan hanuuniye iyo wanasiiran gargaare. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala haddaad qabsato diinkaas Ilaahay. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan ka baqayn liqaa'anaa la kulankeena, lowlaa unzila maa la dejiyo calaynaa dusheena almalaa'ikatu maa lagu dejiyo, aw ambase naraa rabbanaa, rabbigeena maan aragno. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad xaqeeqee istakbaruu waa kibreen fii anfusihim nafafyaalkooda, wacatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran ee weyn. Yowma maalin wadkur xus, yowma maalin xus yarawna almalaa'ikata, malaa'igta ay arkayaan, laa bushraa bishaaro yowmaidin maalintaas lilmujrimiina uma sugnaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mujrimiintu xijran xaaraam waaye, maxjuuran ee la xaaraantinimeeyey inaadna cadaabtaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqadimnaa waa u qasadnay ilaa maa camiluu waxay camal faleen oo min camalin camal ah, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an boor manhuuran ee la firdhiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, yowmaidin maalintaas ayaa khayrun khayr badan mustaqaran makaanu nagaashaha iyo oo wa axsanu wanaag badan maqiilan makaanu digidda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur xus yowma maalin xus tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaacayso bilghamaami cani ilghamaami, saxaab ay la dildilaacayso, wanuzila almalaa'ikatu waa la dejiyey tanziilan dejin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: almulku mulkiga boqortooyada waaye yowmaidin maalintaas mulkigaasoo alxaqu ee xaqa liraxmaani allaha naxariis badanaha ayuu u sugnaaday. Wa kaana wuxuuna ahaaday yoomkaasu yowman yowm ayuu ahaaday casiiran ee culus, yoomkaasoo casiiran waa ka sifaysanta, yoomkaasoo casiiran culus cala alkaafiriina gaalada ku culus. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur xus nabi Maxamedow yowma maalin xus yacadu daalimu daalimku uu qaniinayo calaa yadayhi, waa qaniini doonaa waa laga wadaa, calaa yadayhi labadiisa gacmood, yaquulu xaalow lehi uu qaniinaya yaa laytanii shalaytadeeye ittakhadtu ka yeesheena maca rasuuli rasuulka la jirkiisa sabiilan wadda ka yeesheena, yaa weylataa hoogaygiyow laytanii shalaytadeeye lama takhid maxaan uga yeeshay oon uga samaystay fulaanan hebel khaliilan saaxib, laqad adalanii waa i lumiyey cani dikri qur-aanka uu iga lumiyey bacda id jaa'anii goortuu ii yimida gadaasheed. Wa kaana shaydaanuna wuxuu ahaaduu rabbi idhi khaduula mid hooji badan lirasuul lilinsaani insaanka dheh. Wa qaala rasuulu rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi rabbigaygiyow ina qowmii tolkay ittakhaduu way yeesheen haada alqur'aana qur-aankan mahjuura mid laga tegey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wakadalika sidaas aan cadow kugu yeelnay ayaan jacalnaa likulli nabiyin nabi waliba caduwan u samayna u yeelnay oo min almujrimiina ah. Wakafaa birabbika rabbigaagaa ku filan haadiyan mid hanuuniya iyo wanasiira mid gargaara. Hada billahi towfiiq wsala allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.